Waxaan wax ku heli maysid.
Anigu eeg hortay dhegeyso.
Buug hala yimaadin nimanka.
Una horta aadan.
Way aamusi waayeen be. War aadanow, nimankan intay wax qorqoraan hadday Yunis ka geeyaan, waxaan odhanaynaa waa guul Soomaalidu soo yeetay. Etoobiyada baan ugu dhex dhigaynaa inaan iyagu ma karayaan hadday Yunis ka geeyaanba. Yaa Yunis ka u geyn hadday qorqoraan wax?
Bal halkaa.
Waxa ku dhan yahay sow bisha 12aad shanteeda maad
In adeero 12aad reerkayga ka weyn, maxaad 12aad iga sheegaysa? Waa boqorkii Soomaaliyeed baa kula hadlaya.
Hay, boqor Soomaaliyeed iyo boqor gaaban bay dhegeyso.
Bal wax noo sheeg, wax noo sheeg markaa.
Ninkaasi waxa ku hataatacay bisha 12aad.
In adeero hataatac maa, hadda rag baa kula hadlaya. Ereygaas waa aad u jilasan, nin ragana waa tahay. Si ragga ragga ula kaftan, si qurux badanna wax u sheeg. Buuggan iyo xeerka Ciiseba adduunka oo dhan baa aqoonsaday. Hay-adihii baa kala boobaya, adduunkii baa kala boobaya, kuwii Afrika joogay, kuwii Eeshiya joogay, China xitaa yaaban, waxaan maanaan haysan. In adeero bal adu wax noo sheeg aanu qaadanayo buuggan dahabka noqday.
Haddaba saaxib, haddaba hadduu adduunku kala boobaya, anunba kala boobay. Anu meeshayda buuggaas iman maayo.
Te meeshaada
Nimanyahow, nimankaas sheegaya, war ciyaalkiina iskoolada buuggan lagu dhigayaa iyo jaamacadaha, ciyaalkiina iskoolaha iska geynina, ka eegta.
Sheekeynaysid horaan u samaysta buuggana ka sheekeynaysid Soomaalida anaa buugga baray.
Buugga maadaama haystaan Ciyaalkiina waa inaad iskoolada ka eegtaan. Nimanyahow, intaasaan igula dardaarmaya si ay buuggaas usoo barin.
Ciiso, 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 yar halkaa yar galaa. Inanka Gedibuursow, miyaynu xaasidnaa boqorka Geeska Afrika oonu yar caynaaba? Waa abtigan weyn adeerkay.
Qolka dhul hawlo lahayn buu boqor buu ku dhiganayaa miyaa?
1500 iyo 1500 iyo 527kii Saylac ayaa joogay.
War Sayla ciddii joogto waa la garanaya, ciddii ka dagaalami jirtay waa la garanaya,
1500 iyo 1572kii. War adduunkanba lama joogine, xitaa Isaaq way iska yaryaraanba moogta. Gedibuursina warkii baddaa. Ciise waa nin 8 mitira.
Yaa.
Bal noo kamarada yar noo furo, taariikhda noo sheeg, aan ku dhegeysanay.
Taariikhda waa la hayaa, cid kasta waa meeshan Samaroon cid aan haynin kamay talinba.
Bal noogu soco taariikhda Samaran. Mig ma yar qaadan kartaa nin Ciise aan korka kuu saarna maca ma sidataa coinkaaga, coinskaaga ma sidataa?
Raadiyoyow, may raadiyoyow.
Waxaan diyaar uma inay dhegeyso.
Eeg, jariidad baa soo baxday. Jariidadda inaan kuu soo diraan rabay, oo waxa weeye ka faallooto arrimaha ku gadaaman Seylac iyo waxa weeye hareeraheega. Kolley caawa waktigaa kugu yar, waad akhrin doontaa insha Allah. Laakiin dhibaatada haysata raggan walaalahay ah waxa weeye xilliga la seexanayo maaragtay baa looga sheekeeyaa sheekooyinkii la odhan jiray dhegdheer iyo maxay ahaydaane sheeke bereleydii iyo waxyaalaha looga sheekeeyaa. Xilliyada la seexanayana sheekooyinka laga sheekeynayo inta badan waa mala awaal.
Inaadaro, hal su-aal baan ku weydiiyey. Adduunkii oo dhan iyo horta inaadaro historyga aad uma u taqaanaan architecture marka laga warramayo Iyo historic marka laga warramayo, hay-adihii caalamka oo dhan baa isku tegay meeshan.
anigu si wanaagsan si wanaagsan.
Aayar lagama warramayo ugaasyadan iyo waxaan la sheegayay iyo boqorkan Soomaali halkaa ku cumaamadan. Ilaahay ha sharaf ha siiyo, cimirka ha u dheerayo, ee ugaas ugaas ka soo jeeda, boqor boqor ka soo jeeda ee Geeska Afrika. Qoladii waxaan kuri Kenyaatakan anu ishaysanaan af kalena waa ku hadlaa moogta, xitaa ahraamtii premiumka yaabtay. Inaadirow, boqorka miyaynu yar xaasidnaa oo maxaasidnimaynu la dabku wadnaa mise xaqiiq kala wada? Anuu xaqiiq kala hayaa ma jirto. Boqorka Soomaaliyeed, ugaaska ugaasku dhalay, ka soo jeeda dhashii Sayla, ugaaska Soomaaliyeed, boqorka Soomaaliyeed, kaasoo la hollin kari waayo, boqoradii Carabtoo dhan ay ka yaabeen. Wararkii anu waa sii dayn doonaa.
Ha, maya dee aduu wariye madax bannaan baa tahay. Waxa weeye 100 goor haddii lagu laaluusho, waxa weeye madax bannaanidan baad ku hadlaysaa aduu.
Inaadirow, laaluushku muxuu tiraa? Soo lacag maaha?
Haa, si wanaagsan.
Boqorkan Soomaaliyeed bal maxaynu ku haysanaa? Bal intaa keliya iga jawaaba, anu waa yaabanay ma moogta.
Taariikh baanu ku haysanaa boqorka.
Dee taariikhda noo sheega haddaad ka taariikh fiicantihiin, bal noo sheega. Tiina naftiisaynu qaadanaa, UNESCOnu tegaynaa, caalamka dhan baynu u yeedhaynaa, adduunka dhan gar islaam baa la fadhiisanaya. Intaa ma ii sheegi kartaan?
Maya, raadiyoyo, aniga kuu sheegaya dhibtana haysata waxa weeye inaad soo martay in kale mooye. Xilliyadaan sii seexanan waalidadu sheekooyinkii nooga sheekeyn jireen waxaa ka mid a Idinkaa Siilacle, Siilac idinkaa deganaan jiray waayadii hore. Cifriid baad la dagaalanteen. Kii kasii horreeyey ee Bucul Bacayr iyo Cifriid oo isla socdana waad ka saarteen dhulka. Wax saasaa nalooga sheekeyn jiray, moogta.
Maxaad caddayn noo haysan markaas? Adduunka dhan baa ciid meeshan ka qaaday, boqoradii baa ciid laga qaaday, DNA baa laga qaaday, xabaalihii baa xitaa la baadhay. Horta buuggan Xeer Ciise ma waxay u arkaan dadku inay aayar laska aqoonsaday? Sanad kasta inaadeer waxaa noo imanaya 60 milyan, waaba dhargeynaaba annagu haddaan horey silacnahay.
Mayde waxa wax dee inana laga siiyaan u baahannahay, moogta, 60-kaa milyaneed sheegaysid. Reerkeena wax laga siiyo wey lafteeda.
Dee sooniga anigaba Sooniga anigaba layga siiya, adi maxaa ku diiday? Astaqfirullah yaa rabbi raxmaan. War waa idin sii salaamaya.
Maya, anigu waa yar mucaaraday, ma saa darteed wey. Marka hadda mucaaradnimadii wixii waa ka soo laamayaa.
Abtibaaba isku tiina, miyaad sii weydiisatid? Anigu sooniga waxayga laysiiye ma 60-kaa milyan.
Dee maya.
Raadiyow intaada degaan baad ku qaadanaysaa, abtirsimaad ku qaadanaysaa, ma qadaysid, dusuud ma xalaysid, biyihii macaanana waa soo saaraynaa, waa ka raysanaynaa, geeli badda geliya waa lagu badinaya. Soo kun waxaan oo dhan boqorku iisii magacaabay.
Ha, way si wanaagsan. Annagu maseerun baa madax naga qaaday oo meelaan joogno ma garanayne. Waxa weeye lacagaha sheegaysid.
Adaaba iga tegay, miyaad miyaad abtigaa wax sii yar weydiisatid? Anigo aad waa islaamay. Anigo dadka oo masaakiin wey.
War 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 Aadanow, Aadanow, makaneecadii baad is haysaan? Waa ka aamuseen.
War Ilaahay Ma garanaysaan Cumarow? War niyo nimankan anigu fahmi waaye filimkooda inaan laga istaagay dhinacii qaranka la qabtay oo dhinac kasta la maray oo dhinac kasta la maray.
Ma
Waa anigaale imana maayo eh, waanay joogaan iminke. Ma iman maayo baan ku jiraa ilaa qiyaama markaanu araalhiin almay.
Dee Aadanow.
Waa niyow 5-ta bisha 12aad haynoo ahaato Ciisow. Aniga diba u dambaysa meeha. Waa niyow idaacaday sheekooyinkeena kale iska bilaabanayna. Niyo ku dayaa waxan
Ha ma iska bilaabanaya. War annaga dhib baaba na haysto qoladii Subeer Awal.
aniga waxaan nagala taga dhaniyow.
Ha, bankayga baa lasoo weeraray dowladdii Cabdiraxmaan Cire ee lafaha iyo sidatay ee dowladdii buurta baan ku yar soo naba haddaanu doonno. Wararku waxay sheegayaan dowladdii buurta oo habawsan inay bankii Wajaala tagtay, taasoo wadata laba qof oo aan la garanay cid ay kasoo jeedaan. Wararku waxay sheegayaan bankii Wajaale ee Subeer
Wani waxaas may socon idaacadda waynoo habeen dambe niyow waxaan naga daayay islaama.
Warar aad baan ii salaamaya.
Maya, maya. Ciise meelaha Ilaahay la taga nimankan way idaayeen aniga nin way ka shubeen dad caadiya maahay. Waxay indhalaan iyo
Raggana
Maya eeg.
qalbilaanta markaa Ma indhalaan iyo qalbilaan wada socdaan anigu markaa wadwadaayoon ka sheekeeyo. Waanu rag raggaan dee dood u qab islaamu qabada anigu. Ma wax anigaa le un anigaa leh iman maayo carar maxay wax allaale wuxuu ka yahayna ma jirtaba. Wax haddii maanta la ka wax soo dhaweynaya awood baa laysku soo dhaweynaya hadhow. Wax allaale wuxuu ka yimi jirto. Siyaasiyiintiisa idinkeed hor yaacaysaa imika. Waan ogay dowladdan garaaco siyaasi Samaroona ka soo horjeedaa ma jiro. Taageerayaasha koowaad waxa weeye waa Samaroon. Samaroon baa saa u babinaysaba. Ma TikTok baan ku daalay.
Aadanu Annagu waxaanu ka baqaynaa baasabooradaanu haysano iyo madaxdaydu waxay ka baqayaan in laga raafo, maadaama halkaa aanu ognahay siro noo qarsoon iyo waxyaalo badan.
Laga taga dhawax.
Carruurtan qaylqaylaysa ee TikToka joogta wax allaaliya waxay ogyihiin ma jirto. Tee boqorkuna waa boqor Soomaaliyeed, waa la soo dhaweynaya isaga heerkiisa. War anuu iska sii tegaya kala odhanaya waxbaad karbaashtay. War aad baa ii salaamay.
Mayda waxba ma reebanba, karbaash ugu dambeeyey baa dadkaa marisay raadooyow. War Aadanow, aday heesaa kaa sugay saddex heesood oo waxa weeye aad waxa weeye daawaha looga soo qaaday oo diiran baa lagaa sugayaa. Mid waxa weeye waa degmadii Seylac.
Dee dahaggaa soo maaha.
Haa, mid waa tii degmadii Seylac.
Wallahi caadaan u garaacay macal wallahi lambarkiisaan waan wada hadalaa dahanugi.
Midna waa
Wallahi haddaad samayn nin kala dhiman baan kula habarwadaag wallahi.
Dee weliba abwaanku waa abwaanka.
Ninkan maadara waana habarwadaagna waana subeeriyadana wada dhashay. Ninka waxaan ku uri waa niyow iminka dabka ka soo qaad baan ku uri oogaaska guud ee ummadda Soomaaliyeed ee Ciise u samee hees.
Ah, si wanaagsan. Sax. Dee u ballan qaaday taa saddexdaaba u ballan qaaday, wuxuu yidhi xubad xeerka.
Waa garac laba heesood olol soo wada.
Haa, bay saddex baan weliba ka rabnaa anagu.
Waraabta madaxaad noo saarantay, madaxaad noo saarantay aadan qaali madaxaad noo saarantay qaali.
War gobolka cagaaranow, war gobolka cagaaranow saaxib ninkan xiiqay. War gobolka raggaan joogaa saaxib, gobolka ragga Booramana casaan baan ka qaato iman maayo. Ilaahay ma garanaysaa oo iga dhaco iga taga weliga iman maayo. Casaan baan qaatay saaxib.
Oo Boram waa Somaliland, waa Somaliland.
Indha ma indhabeelnimada inaan casaan u qaatay baan Booramana casaan ka qaatayba mana tegaya weligay anigu.
War Aadanow, Boram waa Somaliland, cid baa noo diidi karta.
Waxay leeyihin markaa aniga iga taga dhawa taamid dhacday cidda gartiina soo gashaabaha waalatay dadkaba ciraa ka soo saaraysaane waxay cirro soconaysa nimankube.
Maya, waa lagugu soo dhaweyn karaa Boram.
Waxay rogmadkani wax horaba meelay qabsan horta aroorta meel horaba meelay qabsan maanay ku qarqarin karaan. Ma qarqarkii koobaad bay wadaa oo kani waa wataamada miyuu soconaya? Kani waa hayaaye, waa la arkaa kani.
Waa kii koowaad anaa Waxaan
Miyuu cunahaba maraya? Kani waa Seylac, kani waa Seylac baa imika lagu qarqari karaya.
Taaganay.
De markaa ood weliya Gabiila iyo la qabsanaya Caynaba iyana markaasi tani waa hayaay hayaay sallaq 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 wey tani. De waxaa tuulooyinka laga soo bilaabaa, tuulooyinka ka soo bilaaboo kuwan Etoobiya iska wadwadoo Canfartaba siraada haddaad doontaanoo dee wuxuu ogaadee kan galo oo dee bal wax hoosta ka yara wadwada Samaroonay ile maxataa maanta Saylac maxataa iminka iyo qarqarka uu soo dhamaado 2025 la maraya naga tagan waladin wax.
Dee maya maya, Aadanow, inaadeer adigu hawshan muddaad ku dhex jirtay, waxaan inay khibrad kaaga biirtay ahayd. Eeg, dadkan maxaa sidaa u waalay baa ayaad odhan kartaa oo san u wareeriyey oo waalida inta leg maxaa badaad is odhan kartaa? Ina ummaddan waa ummaddan, waad arkaysaa. Waxay sheegayaan oo caddayn ah oo sugan ma jiro. Anaalay waxaanan ahayn oo intaa dhaafsan ma sheegayaan. Eeg, iminka haddii lagu idhaahdo aabbiyo hooyo ciyaalkay dhaleen, hadduu mid ku doodu idhahdo anaa dhalay, ka war ma wataamad ka weyn baa jirta inaad
May waa caadiyo.
labada Dee bay waalida inta leeg waxa ugu wacan bal inaadeer waad kusoo dhex jirtay, khabiir baad u tahay. Annagu kolkol yar umaan kusoo booqanaa markaan waqti helno umaan kuu imanaa. Bal ilaadeer khibradaada annagoo ka faa'iidaysanayna, reerkaa anaa le unu ay ka qabsatay ee walaalaheen ah ee waxa weeye maxaa halkee anigu waxaan is idhi waan imi kuu sheegayo, waa waxa dhibaatada u keenaya waxa weeye waa dadka da'da waaweyn ee beenta u sheegaya. Dadkaasaa waxa weeye dadka soo lugoynaya waalayaan leeyahay anu ino ilmaha yari hadalka kulli meel buu ka keenaya, master buu ka keenaya.
Waa dadka wadnaha dhigdhig dhalasinaysaaba Samaroon igada aniga igaba kaxeeya. Dee waxoodu waa meel allaale meel allaale meelay u socdaanba waa hayaay. Wanio kaale dhul halka kaale dadkan qabsada xaggan bariga bal kaale bal anaa dhul idin hayna soo gura Samaroonay abihiin 10-ka kilomitir ka wasay soo gura bal kaale bal Sanaa kaale oo Sool kaale oo bal meeshan kaale hawdkan Ilaahay ee iska bannaan wataamadii Ilaahay dunida idinkay annagaa lalaynine meel waalan labada reerba ka yaacaan oo noogu haysanin annaga reer yidhi xalfad baan ku qabsanaynaa. Waxaan wada waalan waxayni nimankan aniga weydaayay wax allaale waxaan ka qoraba garan maayo. 2 bilood baan halkaa wataamad ka wado, xitaa waan raali geliyo ariga taga baan ku waan raali geliyo arigaba taga baan ku tegi waay. Anaa sallaq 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 sagaal magac baan meesha kula baxay taamad ku dhacday Ciise oo qaraacdan igala taga kuwan wadnaha dhiidhiigda dhadhasinayaan wallaahi waa gari maxay tahay caadiyabay meel kasta la qabtay. Madaxweynaha ka warrama dowladda waa bismillaahi raxmaan. Bal hadday maayir ka yihiin maxaanu kula murmi lahay? Bal ka warran caawa iyagoo maayir ku-xigeenka uu Ciise iyo ka warran ila waa deegaan haddii Macal Ciise maayir ku-xigeen yahay bal muranba meeshaa ma ooli lahaa? Bal ka warrama mucjisada meesha inaga dhacday, waxba inaga helay meesha. Hal xil kama hayaan, hal xil oo eeya kama hayaan. Ma cid baa wax iska bixisa walaa Ilaahay dunida idinkeena.
Waa kuwa ku soo garaacay, waa kuwa ku soo garaacay.
War waan fahansanay, way iyagii way wadaane wadaano iyagii Samatar duruuf oo Samatare soo garaaca.
Aadan waa taa.
Faarihiinaba waa ka baxaan way daayinda lacag baa igu leedahay Samatar isfahansanay waa qaraac ma idin daayo lacag baa horta igu leedahay haasii qosli inta soo garaacan waxaan inaa wanan Ciise waa lahina lamay.
Maya, inkastoo tiri war inka soodigii inaad raaligelin bixiye aqal baa igu dumay walaalahayow, war raalli noqda soodigii yidhi.
Inuu ilaa igala taga Wallaahi. Dee bal maxay doonaya waay guri baa igu dumay ma kuuri ba naga dhaca.
Hawsha iyada. Haa, saa baan ku nidhi. War aqal baa
Weli way deyn laayihin weli 11-kii bishay doonayaan. Aniga ma 11 baa la yidhaha markaa?
Eeg, shirkii berigii dhoweyd halkan uu Cira tegey imse goor buu dib u dhacay aadanu waxa dib u dhacu de sow dib u dhacu waa qorsho uun. Marka guri baa igu dumay baa tiri. Qofku waxa weeye haddii uu dhibaatadii sheegto idhahdo war waxa ushaabaa ay heshay, dee inaa lagu tiiqtiiqsada maa. Iminka waxaanay kuu wada waa tiiqtiiqsi mugta, way kugu tiiqtiiqsanayaan. Bishii 11 tobankeygii halkeed aadanoo marisay ku leeyihi mugta.
11-kaba inaan ugu sameeyaad moodaa. 11-kiiba horta 12 naga noqday baan ku uri. 10-kiina 5 buu naga noqday, naga taga. Guri baa nagu dumay. Ma tegayaan, ma tegayaano. Ciise malaayi haystaan, iska daadu soo fadhiyaan. Waar aniga igala taga Ciisow nimanka lihiibba hadduu alla yahayba. War Samaroonay raalli ahaado, xaal iyo bolojis qaata. Waddankaba intuu qaata Gebigiisba mee waddankaba Samaroon baa wallaahi baan ku mana kuma dhaartay doonayaan caw.
Anaa kaa kaxaynay. Kuwan anaa kaa kaxaynaya, Aadanow.
Sidaan aan arko. Mee sidan aan arko Samaro waddanka iyadaa leh ha qaato, ha qaata, qaata, qaata. Maxaan ku diidayaaba horta hadday qaataanba waddanka baasaan ku hayay baan calaawisanaadiisa ku yahay.
Ninka libaax xiriira soo qabo.
War Samaroonay qaata ilmaadeer. Wallaahi Hargeysa Samaroon baa le.
Ninka libaax xiriira soo qabo. Libaax xiriira soo qabo.
War niyo Burco Burco iyo Ceergaabo iyo waxba Samaroon baa lehe. Seylac way dhowdee, naga kaxee. Waxbaa qaataan. Way walaal, waa dhiig caadi, dhiig kar wey, waa dhiig karba.
Eeg.
Bismillah.
Eeg, annagaa le markii kuleeyahay Aadanow.
Laba gaballe maanta waan aamusnaa. Waari, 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 Cumarow, waad iga maqlay dee Cumarow.
War de wax hay war de ninka libaax xiriira soo qabo.
Koob iyo salaadii Jimca laga baxay baan soo galay, ayaan soo galay leefka. Haddana waan ka yara baxo, waxaan soo galay maqribkii. Intaaba Samaroon baa ka hadlaysay qolka. Waan dhegaysanay, waan dhegaysanay, waan dhegaysanay. Markii ugu dambaysaan wax ku dhan way yaacay maqrac dhagac. Intay wadeen, wadeen, wadeen ayay dhagac.
Oday baa jiray, Aadanow.
Way gabiyeen, way ii gaseenba.
90 kaba Imid 8-daa bilood ee waxa weeye xeer Ciise la yidhi, xeer Ciisaa silic lagu qabanaya, 8 bilood buu oday watay uun. Samarono inigaa dhukaale.
Nabaaniga yay soo geliyeyba oo Ilaahay garto iga saara haddaba waxaan imid.
inigaa waxaa Eeg.
War aan waa iska daayay.
Eeg badda bad baad gashay.
Ilaahay haddaan Wallaahi waan iska daayay anigu sheekada gebigeedaba farahan ka qaadada.
Badda.
War heedhe, war dadkaygii qaranka igala sheekan jiray baan la ay macal way qariyeen. Samaroon iyo Ciisa qariyeyba. War qarankaan ka sheekan jiro, aan siyaasaddan ka sheekan jiro, gebigayguba Saylac baan kusoo ururayba ninkayga dhammaaba.
Ma jiraan, ma jiraan.
Bal Saylacdan wataamadda ah heedhe, xaggee haddaba Ilaahay iga soo diray walaale?
War Saylac wataamid bay noqon.
Dhiig karkaaba.
War Saylac wataamid bay noqon.
Ilaahow aanay Samaroonna qabsanin.
Saylac Wataamid bay noqon.
Maalintay ku qabsadaan walla dhega qarax baad qaadaysaan walle. Ilaahu ha nagu soo jeedin. Ilaahu Ciisaha wataamada ku wadba nin malaa waan isku soo jeedinaya foostan isku wadwadaa. Wallahi indhahan arkaa anigu foostan isku soo jeedinaya. Wallahi nimankan waa rogmad neew, nimankan waa rogmad caadiya wey nimankan.
May waqtiga Ilaahay noo soo koob.
Ciise iska kiin wadwadaan marna Jabuuti ay ku qabsadaan, marna Saylac, marna hadduu dahay waxay la tegayaan ba Etoobiya macnaheedu iska kiin kaxaystaan igala taga wax qaracdan taana Burcaya lagu qabsan Hargeysanayo Gabiley baa nala foosta kusoo riixayaana walanbe laba kuwa Gabiley lagu qabsaday dee waa nagu haystay ba shalay.
Way naga dhammaanayaan. Way naga Horta Aadanow.
Kuwa halkaas ka taagtaagna, halkaasay taagtaagnaayeen, meel halkaasay taagtaagnaayeen.
Horta Aadanow, eeg, Aadanow.
Annagaana Gabil, Gabil annagaana bay ahay. Markaanu Gabil kala doodiba maayo. Ma dood Samaroon ma geli lahayd dadkii ku noqon lahayd? Dood Samaroon ma geli lahayd horta marka hore? Cumar qarac foostaad igu soo riixday marka horebe. Waxaan raggii ila yimi baad ka mid ahayd ee igu soo riixay, miyaad Muslin ahayd?
War may war foosta ma ahayna hawshanoo waxa weeye waajibkiiyo kaa saarnaan baad gudato oo tiri war walaalayaalo, dadku de haddii waxa weeye isqabanayn, Aadanow, jaxiimaa lagu wada gurmi lahaa, waa naartaabaa la wada geli lahaa. War walaalahayo sidan istab haddaad tiri ma dembi baa? Waa waxaad odhan, waxaan anigu ku odhan lahaa weeye. Haddaad imika gadabuursiga haddaad waxa weeye waxaad xaydato ood odhan lahayd war buura maanaan war meledii dadka wataamada kala teg baan ku odhan lahay.
Isqabasha la'aantu waxa isqabanayana isqabanayna isqabashaa am ni am waa 2 bilood oo aanan waa belukaadi waynu khaldanay maarag, waynu khaldanay belukaadi.
Eeg.
War toddoba hadda. Waxaan.